Maantana wuxuu leeyahay inaan Xasan ka soo saaro un baan rabaa. Berrina wuxuu odhanayaa ninka xilka haya inaan ka soo saaro un baan rabaa. Waa nin dantiisa u buuran, dantiisa wax u cuna.
Waxaan u dirayaa laydin aragyo, laydin aragyo, laydin ummadda ka fadhiista hadday Ilaahay taqaaniin.
Afarni inay marba meel ku shirto oo waxa weeyaan dana gaar ah oo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Qatar iyo meelo kale laga soo waariday waxa weeye lagu falanqeeyo, dee wax soconaya maaha. Ilmaha reyaal, arrintaa ka tanaasula. Dalkiina samata bixintiisa haddaad doonaysaan, Xamar bay taallaa.
Axmedna intii ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf, ilaa iyo Sheekh Shariif, ilaa iyo laba jooroo Xasana, ilaa iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayd, Farmaajo oo 4 sannadood ah, ilaa 2012-kii madaxweynu ahaa, halkaasuu joogay. Dimuqraadiyadduna ma qabato.
Nimankaas hal nin oo laga qaato, Axmed Madoobe, Deni, ninka la yidhaahdo Xuseen, muxuu ahaa kii xunka ahaa ra'iisul wasaaraha, Xasan Cali Khayre, kii kale muxuu ahaa, dhammaantood, Cabdishakuur, isku wada dar intay leegyihiin, waa dad la wada yaqaano oo la soo wada tijaabiyey oo nin waliba wuxuu ummadda Soomaaliyeed ugu jiro, booska ugu jiro la og yahay wey. Dadkaasi dan Soomaaliyeed ma wadaan.
Waxa weeye ragga hadda Kismaayo shirka ku qabanaya uu qabqabla yihiin ninka la yidhahdo Deni iyo Axmed Madoobe, horta Muqdisho iyagu ma aadi karaan oo ma tegi karaan? Markay iyagu tagaan oo dadkeeda ay hadaan la qaybsadaan, dhibta la qaybsadaan, ay yidhaahdeen Soomaali baanu macnihii matelaynaa. Marka anigu fikir khaldan baanu arkaa, marhaweyn baanu arkaa, waxaanu arkaa dana siyaasadeed la fulinayo, dana shisheeye yaa.
Maxaad fariin u diraysaa iyagana?
Iyaga fariin waxaan u dirayaa: waxaanaad ka jirtaan ka waantooba. Magacan sambe bixin la leeyahay, anigu dee wax la bixinaya garamay, waa biin baan umaya Soomaaliyeed, waa biin Soomaaliyeed. Isaga waxaan u dirayaa: dadkaaga iyo dalkaa ku soo noqo.
Warbaahinta waa yeelkiisa, bal magacaaga?
Axmed Maxamed Diiriyaa la yidhaha.
Axmed Maxamed Diiriyo, waana Kismaayo waxaa ka socda shir loo bixiyey samad bixinta dalka. Bal maxaad kala socotaa, maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan kala socdaa shirkaas samata bixin maaha, waxa weeye shir niman u waashay xukun, xukun doona weeye, oo xukun u waashay weeye. Waxay samata shalay bay waddanka hayeen, hadday maanta hayeen maxay samata bixiyeen? Waa uga sii dareen, waana uga sii darayaan. Ka haystaana mid dhaama maaha. Ilaahay waxaanu ka baryanaa kuwa dhaama inay keenaan. Shirkaana waxaanu arkaa mid Soomaaliya lagu burburinayo, wax macnaa uu leeyahay ma jirto. Intaasaan kala socda yaa. Fariin waxaan u dirayaa laydin aragyo, laydin aragyo, laydin ummadda ka fadhiista hadday Ilaahay taqaaniin.
Intii Farmaajo u shirtay ee tiri maxay hayto inaannu fiilada ka soo saarno qura baannu rabnaa, intiibaa maantana le Xasan baannu ka soo saaraynaa. Markaa Soomaalida inay ninka markaa xilka haya uun ku buuqaan mooyaane, tamar kale ay hayaan ma jirto. Farmaajona waa lagu buuqayo lalahaa Mareexaanow soo bax, intaasaa ku lahayd. Axmed Madoobe ugu horreeyo. Haddana kii ay maalintaa doorteen ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ay markaa maslaxad u arkayeen bay maantana leeyihiin Xasan oo soo bax. Marka anigu waxaan u arkaa inay ka berri la doortana, hadday mid kale doortaan berritana, inay sidaa ugu kacayaan. Dad danahooda dee ka shaqaynaya weeye. Inta haddeer maamul ku hadhay madaxweynaha Soomaaliya ee haddeer xilka haya ee la joogtana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, oo ugu horreeyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Wax dalka laga samata bixinayo anugu garan maayo. Samata bixintu dalku Muqdishay taallaa in adeer, Xamar bay taallaa. Xamar haddaan la isugu tegin oo Soomaali isugu tegin oo madaxa meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirtee, aan madaxweynihii dalka loogu tegin oo aan isagii lala tashanayn, anigu nimankaa waxa weye 40 nin halkaa isugu tegey wax ay samata bixinayaan oo ka shaqaynayaan oo aan ahayn Soomaali kala fogeynteed garan maayo.
Sax, bal maxaad fariin u diraysaa iyaga nimanka halkaa shirka ku leh?
War waxaan fariin u dirayaa nimanka halkaa shirka ku leh ee 40 nina: war maadareyaalow, dalkeenu wuxuu u baahan yahay in la mideeyo oo waxa weeyaan qabiilkan iyo calankan iyo calankan reer walba samaystay laga tanaasulo, samata bixintii dalka loo diyaar garoobo oo Xamar bay taallaa, Xamar la isugu yimaado. Afarni inay marba meel ku shirto oo waxa weeyaan dana gaar ah oo Imaaraadka iyo Maraykanka iyo Qatar iyo meelo kale laga soo waariday waxa weeye lagu falanqeeyo, dee wax soconaya maaha. Ilmaha reyaal, arrintaa ka tanaasula.
Dalkiina.
Waanu la soconnaa, ummadda Soomaaliyeedna way la socotaa. Nimanka halkaa ku shiraya ee waxa weeye mucaaradka isku sheegaya, nin dan Soomaaliyeed waa niman horta waa niman dhammaantood la wada yaqaano oo la soo wada tijaabiyey waxay yihiin. Nin waliba wuxuu gudo iyo wuxuu galo iyo dalka wuxuu u qabtay, waa dad dhammaantood dalka waxa weeye soo wada maray oo xilal ka soo qabtay weeye. Nimankaas hal nin oo laga qaato, Axmed Madoobe, Deni, ninka la yidhaahdo Xuseen, muxuu ahaa kii xunka ahaa ra'iisul wasaaraha, Xasan Cali Khayre, kii kale muxuu ahaa,